Kadib waa laiskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa laiskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan
Aad baan salaamaya saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono muddooyinkii ugu dambeysayba ah magaalada Nairobi ee caasimada gudaha wadanka Kenya waxaa ka dhacay falal markaasi dil ah uu geysanayo nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo markaasi caan ka ah halka la yidhaahdo magaalada Nairobi ee caasimada gudaha wadanka Kenya. Haddaba saaxiibada, muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa dabcan wiil ee baraha bulshada caanka ah ee YouTube-ka ayaa lagu dhex dilay magaalada Nairobi ee caasimada gudaha wadanka Kenya. Waxaana sidoo kaleeto saaxiibadaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan maxay tahay sababta loo dilay. Sidoo kale wuxuu taageero weyn u muujiyey fanaanka iminkan baa masraxa qabsaday ee lagu magacaabo Sharma Boy. Haddaba saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in ugu horeyntii YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, like-tana nagu caawisaan. Saaxiibada, soo dhawaada, minanka minankiina weeyaan. Waayahay saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno run ahaantii dabcan iminkan baa social media waxyaabo badan ayaa la hadalhayaa. Waxaana iminkanba saaxiibada lagu soo waramayaa in wiil markaasi caanka ah baraha bulshada kuna nool gudaha magaalada Nairobi caasimada gudaha wadanka Kenya ayaa iminkanba la sheegay in markaa la jir dilay ama markaasi aada loo dilay weeyaane. Haddaba waxyaabaha loo dilay waxay tahay muddooyinkii ugu dambeysay maadaama aysa haysteen Daahir Calasow iyo weliba ninka la yidhaahdo Sharma Boy ayaa waxa uu sameeyey bulshada gudaha magaalada Nairobi caasimada gudaha wadanka Kenya ayuu u tagay, wuxuuna yidhi: "Yaa qaldan, Sharma Boy weliba haddaba Daahir Calasow?" Arrintaasi kadib markii ee lagu maqlay ayaa nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo markaasi sargaal caan ah oo ku nool gudaha magaalada Nairobi caasimada gudaha wadanka Kenya markuu maqlay kadib wuxuu markaasi uu u sheegay in arrintan uu markaasi uu ka falceliyey ay tahay mid markaasi halis ku ah. Kadib wiilkan iminkanba idiin muuqda weeyaane, waxaa markaasi loo soo diray ku dhowaad ilaa iyo 10 wiil oo markaasi dabcan soo xirto. Kadib jirdil xoogan ayaana loo geystay. Haddaba saaxiibada, hadal iyo huguntoona midaa karimeene. Haddaba waa kan muuqaalka ku saabsan ninka ama wiilka waa la dirjila weeyaane.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nisaan u dhaawacan waa Maxmed Amiin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shuqbaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shuqbaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustiyi aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrinka Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan." Waxaan yidhi, "Brother, diyaar waaye, waxba kama qabi." Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa enabota." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Aniga waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay dhalinyartaasi. Dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacaqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaa tiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday waa la iga badiyey maadaama la iga badnaa. Waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaanaayo meel iska saari waayey. Kadib waxaa dhacday In oo ay mataqaanaa baabuur gishtaan. Baabuurka markay gishtaan, ayagoo hanjabaad iyo wax walba wadaan iyo irbaaxshi iyo gacan qaad wax walbo, waxaa dhacday inay dhahaan yar la yidhahdo Cadnaan Model iyo inta Majeerteenaba dhan waxaa balan waa inaan meel saarno oona magaalkiisa nabad ku noolaanin. Waxay yidhaahdeen, adigoo Majeerteen ahayn, waxaad Majeerteen ugu daba dhaqlaynaysid, waxaad tahay dabadhilif Majeerteen. Majeerteen waxay ahaayeen dad awooyaasheena xirxiray, dad awooyaasheena gumaaday iyo gacqaad fara badan. Dhalinyartaasi dhammaan waxay ka koobnaayeen dhalinyaro Ogaadeena. Way soo kaxeeyeen, waxaa la ii geeyey ninka Axmed Rashiid ahaa. Markii Axmed Rashiid la ii geeyey, inta Axmed Rashiid la ii geeyey ka hor, inta baabuurka inta igu wadeen, hanjabaad badan ay igu wadeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa next ah oo kugu xijinaynaa ninka la yidhahdo Cadnaan Model, maadaama uu yahay Majeerteen. Marka waxaa dhacday ina ay isoo wareejiyaan, askari la ii geeyo. Askari walba la ii geeyo wuxuu igu sameynayay gacaqaad, waa lii dharbaaxayey, waa lii feerayey. Kadib waxaa dhacday in la ii warwareejiyo, kadib in la ii geeyo ninkii ahaa Axmed Rashiid. Axmed Rashiida markii la ii geeyey, wuxuu yidhi, wuu ka naaxay wejigeyga iyo dhaawacay saaran. Wuxuu yidhi, anigii raalli kama ihi, waxay soo wacday maamada hooyada, laakiin raalli kama ihi wax lagugu sameeyey. Waxaa weydiiyey, haddii aad raalli ka ahayn, maxaa kugu kalifay inaad mataqaanaayo aad ii soo adeegsatid dhalinyartaasi, adigoo awood u laha inaad ii imaadid oo aad ila hadashid? Wuxuu yidhi, waa ka xumaayay, waxaa u malaynaya inay ii keenayeen. Dhalinyartaani waa dhalinyaro oo ahaa jira super power, waa dhalinyaro oo mataqaanaa intii la laayay kasoo xirtay, waxaana loo laayay ay ahayd darta qabiil darteeda. Waxay yihiin dhalinyaro maanta ku jooga magaalada xoog iyo gumaad iyo mataqaanaa qawawac. Dhalinyartaasi waxay ii sheegteen awood xaddhaaf ah, awooddaasi oo ahayd inay yihiin Ogaadeen, magaalkani Ogaadeen ka taliyaan, ani ahay daba dhilif Majeerteen, maadaama aan gabar Majeerteen wax la sameynaayo, aan wax la jilaayo, aan muuqaal la duubaayo. Marka waxaa dhacday in ay yidhaahdeen Sharma Boy iyo waxyaabaha ku xelisay inay igu soo ogaan ama ay dhahaan, toori ayaad wadataa, toori ayaad igu dishay ninka. Waxaa dhacday kadib inay dhahaan, toori ayaad dadka ku dishaay ama toori ayaad wadataa. Waxay yidhaahdeen Cadnaan Model iyo dhalinyaro oo asaga dabaraacsan haddii nabad ku noolaadaa magaalkan, anaga rag manihin. Waxaa dhacday in Axmed Rashiidkii uu dhaho, waa ka xumaayay waxyaabaha falkufooshxu lagugu dhimay, markii la i dhaawacay, la i jugeeyey, wejigayga dhaawaca la ii saaray, waxba iima taraysa raallaqo, waxbana iima tarayso wax la iigu sameeyey. Ragga dhaayo iyo dumarka dhaayo, Sharma Boy wuxuu waxaan u sameynayaa views darteeda, waxaan u sameynayaa in uu mataqaanaayo oo qabiil iyo waxaas diriyo. Aniga waxaa la ii dhaawacay waa su-aal. Aniga ma baqaay, waxaa ballan qaadayaa, waxaa Ilaahay hortiisa ku dhaaranayaa, haddii aan wax la ii dilin inaan gacanteeda wax ku dilanayo. Haddii aan sameynina, hooyaday Xakiimo Aadan Faarax oo siday igu soo korisaan aqoon u leeyahay ayay ka sinaystaa haddii aanan maanta aarsanin. Daawadayaasheeda qeybaha qadarinta mudan, dhibaatadaani waxaa ii soo martay oo lala iigu soo wajahay darteeda xaqa aan ka hadlay. Anigana marnaba kama leexanayo inaan ka hadlo xaqa iyo cadaaladda, mana ka baqaayo, mana ka gabanayo. Xabad haddii oo mataqaana igu taalo, 20 xabo la igu tiriyo, waxaan u dhimanayaa xaqa, waxaan u dhimanayaa cadaalada. Marka asxaabay, dhalinyarta kaleeto loo soo socdo waxaan
Waayahay saaxiibadaha, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya oon kusoo gunaanadaya. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa in ugu horeynta YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysaa. Run ahaantii dadka iminka bal iska dilaya waxaasoo kale ceeb weeyaan. Saaxiibada, waxaa leeyahay muuqaalka muuqaalkiisa xiga nolol kulantay.